Intaad nooshay haddaad Ilaahay weheshato, inantayda wanaagsane, maalintaad dhimato ee qabriga lagu dhigo, qabrigu waa kelinimo. Ma jiro qof kaaga sheekayn kara, ma jiro qof aad uga sheekayn karaysa ood ku oran kari. Imika hadday wax nagu dhacaan, ahalkeennayn ku noqonayna. Ma ogtii maanta waxa igu dhacay, cadha igu dhacday, maalintii oo dhan baa iga xumaatay. Wa hooyadaabaad uga sheekaynaysaa, walaaladaabaad uga sheekay, anuu ciyaalkaygan uga sheekeeya nkudha maanta waxaasa igu dhacay, waan daalanahay. Ma ogtahay qabriga cidna ugama sheekayn kartid oo ma oran karaysid ma waxay igu dhacay. Xabiibaati, haddaad Ilaahay weheshatid imika, maalintaa marka qabriga lagu dhigo, Ilaahay baa kula hadlay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ka oranaya: "Addoontaydii heblaayo, soo intay qabrigii ku dhigan kaamay tegin kuwii dadka kuugu dhowaa?" Sadansa, "Nacam yaa Rabbi, haa Ilaahayo, anigaa wehel kuwaa," buu Ilaahay ka oranaya subxaanahu wa tacaala. Maalintaasi aynu kelida nahay iyo yowma alqiyaama, si aynu u badbaadno, maxaynagu waajibay inaynu sameyno? Waxaynagu waajibay inaynu Ilaahay la yeelano xidhiidh wanaagsan oo jacayloo ku dheehanya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahy: "Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayhim." Mu'miniinta waxaa ka mid a kuwo ka run sheegay waxay Ilaahay ballan kula galeen. Maxay haayeen kuwaasi? Ilaahay bay naftooda siiyeen. Waxay dhahdeen: "Nafteeda Ilaahay baan siinay," wayna ku dhinteen jihaadka. Ilaahay baa uga inooga sheekeeyey inakoo dhan si aynu ogaano. Ilaahay baa xusay subxaanahu wa tacaala. Inaku maxaynu nidhi? Waxaynu nahay muslimiin oo nastaslimu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baan isku dhiibnay baynu oran, laakiin kamaynu run sheegin hablahaygiyo. Waxaynu nidhi waxaynu nahay dad Ilaahay isku dhiiba, Ilaahay addoommo u ah. Addoonnimadii maynu sheegin, been baynu sheegaynaa, khiyaamaynu samaynaynaa, waxbaynu xamanaynaa, dadkaynu isku diraynaa. Marka kamaynu run sheeg. Miyaanaynu doonaynin inuu Ilaahay nagu dhaahdo: "Hablaha quruxda badan dhan waxay ka run sheegeen addoonnimadii"? Addoonnimadu maxay tahay haddaba? Ilaahay inantaydii ma eegayo quruxdaadu siday tahay, miyaad qurux badan tahay, maad cas tahay, maad madowdahay, ma xariifad baad tahay, masaaqidad baad tahay. Ilaahay ma eegayo subxaanahu wa tacaala. Sidaad u eeg tahay, qaabkaaga, Ilaahay agtiisa macna kama samaynayso, laakiin Ilaahay agtiisa waxaa macna ka samaynaya qalbigaagu Ilaahay eegaya, camalkaagu Ilaahay eegaya subxaanahu wa tacaala. Qalbigaagu hadduu nadiif yahay, xumaan nadiif ka yahay, qof kasta uu khayr u tamaniyayo, qof kasta uu wanaag la jecel yahay, Ilaahay uu ku farxayaa subxaanahu wa tacaala. Laakiin hadday xumaani kugu jirto, Ilaahay qalbigaaga ma eegayo, Ilaahay camalkaaguu eegaya. Weliba Ilaahay uu ku farxaa oo uu jecel yahay. Waxyaabaha Ilaahay farxad geliya waxaa ka mid a qof dhalinyaro ah oo intuu khaldamay, intuu Ilaahay hor istaagu tukaday, yidhi: "Ilaahay cafi." Aad buu Ilaahay ugu farxaa. Waana fursad aad maanta haysatay, inantayda wanaagsane. Xidhiidhka Ilaahay iyo saaxiibtinimadii addoonku waxay ka bilaabmataa salaada. Salaadaadu waa sidee, xabiibti, inantayda wanaagsane? Hooyo, salaadaadu siday tahay? Salaada markaad gasho raaxa ma dareemaysaa oo daalka ma iloobaysaa? Oo maantao dhan iskuulka markaad ka noqoto, salaada duhur tukato, macna ma dhandhamisaa salaadaada? Haddaanad dhandhaminaynin, waxba inaga khaldan. Waa ina isku noqono, salaadeena hagaajino. Xabiibaati, ma ogsoon tahay salaadu bilaa turjumaan baad Ilaahay kula hadlaysaa subxaanahu wa tacaala? Waa fursad dahabi ah. Ilaahay baad hor istaagtay, wax ka macaan ma jiro. Ilaahay inaad hor istaagto subxaanahu wa tacaala ood la hadashid waa fursa cadiima. Ilaahay baa toos kuugu jawaabay. Markaad leedahay "Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin", Ilaahay baa kuu jawaabay. Wuxuu oranaya Ilaahay: "Addoontaydii baa ii mahadnaqday." Ma dhegaysanaysaa adigu oo qalbigaaga ma ka maqashaa jawaabaha Ilaah, mise waxaad maqlaysaa waxa kuu dhadhow, dadka kaa ag maraya waxay ku leeyihiin? Sawro oo maskaxdaada u sheeg inay Ilaahay hortaagantahay subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay la hadlayso. Markaa iska xidh adduunyada, Ilaahay toosula hadal, rukuucdaada ku raaxayso, sujuuddaada ku raaxayso. Nebigu wuxuu leeyay sala Allahu calayhi wasalam: "Kiina idinku bakhaylsani waa ka salaadiisa bakhayle degdegaya." Salaadaada ha ku degdegin. Intaad yartay samayso xidhiidh wanaagsanood Ilaahay la leeday, Ilaahay baa kugu xifdiyi doona, cilmigu Ilaahay kuugu furi doonaa, risqigu Ilaahay kuugu furi doonaa, nolol qurux badan baad noolaanaysaa haddaad xidhiidhka Ilaahay wanaajiso subxaanahu wa tacaala. Ka salaadihiina ilaashada, sunanka tukada, salaatii duxaa tukada. Sunanka oo tukataa.
Ilaahay bay kuu dhaway salaadaha sunnahood badisaa. Ilaahay baa xuduus qudsiya wuxuu ku leeyay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay wuxuu yidhi: addoonka ma badiyo addoon salaadaha nawaafilka, sunnayaasha. Hadduu badiyo, anigu ii soo dhawaada, hadduu ii soo dhawaadana waan jeclaadaa, buu leeyay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haweenay salaadaheena hagaajino, weliba ku raaxaysano, qurxino. Inagoo maxay yahay maqsadkeennu? Inagoo maqsadkeennu inayn Ilaahay u dhowaano subxaanahu wa tacaala. Ilaahay maxaa loogu dhowaanayaa iyo kale? Dikriga. Ilaahay wuxuu leeyahay: fadkuruunii adkurkum, ixusa waan idin xusi doonaay. Inaad samaysato tasbiix oo maalintaadoo dhan aad ku camirto dikriga Ilaahay: subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Inaad ku calcaliso laa xawla walaa quwata illa billah, salaatu cala alxabiib, yacni dikrigoo dhan inaad ku celceliso adigoo maskaxdaada u sheegaya inuu Ilaahay ku xuso subxaanahu wa tacaala, oo uu yidhaahdo: addoontaydii baa ii ammaantay, addoontaydii heblaayaa ii weynaysay. Ilaahay baa adduunka iskale, Ilaahay baa aakhira iskale. Inta aad ka fakarayso Ilaahay agtiisa sideed ka tahay ayuunbay noloshaaduna wanaagsanaanaysaa. Waxaa jira imka dad caano dhulka ka caana la garanaya, heblaaye, heblaaye, hebel hebel la leeyahay, laakiin waxaasoo dhan waxaa ka wanaagsan inuu Ilaahay ku garanayo, Ilaahay ku sheegaya subxaanahu wa tacaala, malaa'igta uu kuu sheeg sheegay Ilaahay mala-il aclaa in lagaa sheegaa ka wanaagsan. Oo maxaa lagugu sheegaya? Salaadahaagii wanaagsan, salaad wanaagsan uu Ilaahay aqbalay inaad tukato, inaad xusto Ilaahay isagoo Ilaahay isagoo kuu xuso.
Ma bannaan tahay gabadha muslimadda, ma u bannaan tahay si ayadoo ka cararaysa inay dib ka qadayso soonka inay xubuub isticmaasho, waxaan gabdhuhu isku dhajiyaan ama isku sameeyaan oo ay caada iskaga joojiyaan ama isku xidhaan, noocay doonaanba way badan yihiine ha u isticmaaleen? Culummadu waxay fadwoodeen mucaasiriinta ee zamankan jooga, haa, way bannaan tahay, bisharti waa inuusan dhib ka badan ka dhalanaynin. Oo maxaa kamid a dhibka ka badan? Gabdhuhu markay isxidhaan ama caadada ay iyagu khalkhal iskaga ridaan, waayo waxaa wanaagsan dabeecadii Ilaahay subxaana wa tacaala qofkan ku abuuray in loo daayo. Haddii shay qaab u socday qaabkii laga bedelo, haddii gaari waddada ka leexday, shil baad ka sugi iyo dhimasho iyo dhaawac, waa suurtagal. Marka adu haddaad caadadaada gabadhay khalkhalisay, waxaa weeyaan dee wixii ka imaada adigaa qaadayee, dhabar furan baa ka imaan kara, xanuuno kalaa ka imaan kara. Marka culummadu ayadoo ay dhaheen way bannaan tahay, haddana waxay ku talinayaan ay ugu nasteexaynayaan, maxaa la yidhahdaa, inayna arrintaas ayadaa ayna samaynin. Waxaa kaloo kaga baxayaa labadaa qodob, saddexdaa qodob ee ah alxaa'id wanufasaa iyo maxaa la yidhahdaa iikeen gabadha mustaxaadada ah. Gabdhaho si fiican u ogaada. Waxay tiri hooyadan Umu Catiya: kunaa laa nacuddu lkudrata wasufrata shay-an. Maxay ka wadaa? Waxaa weeyaan waxyaalaha caracarada, maxaa la yidhahdaa, nooca waxyaabaha carada midabkeeda leh ama bunniga leh, bunniga ah ama calow calowga ah ee markaad qabaysato kadib aad isku aragto ama intayna caadadu kugu dhicin ka hor aad isku aragtahay, waxaa caado maa. Sida raajixa ee xoog badan caado maa waxaa. Marka wixii ama ha ka horeeya ama ha ka dambeeye, wax alla waxa albuniya walturaabiya walkudriya, kunaa laa nacudu lkudrata wasufrata shaya. Qodobka intaas ooga baxaya.
Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam hormuud buu ku yihi. Ilaahay oo ammaanaya markaa wuxuu leeyahy: warafacnaa laka dikrak, magacaaga iyo maamuuskaaga kor baan u qaaday baa Ilaahay leeyahy. Ilahay wuxuu ku tilmaamaya bini aadamku waxa dhaqana ee akhlaaqee bini aadamnimo laysugu faano, wa innaka la calaa khuluqin cadiim baa Ilaahay leeyahy. Haddaba ayuha alikhwa, Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, ambiyada iyo falaasafadu waa dad la buunbuuniyo. Maxaa lagu buunbuuniyaa? Aragti ama nadariyad ama fikrad ay dunida keeneen. Ambiyada iyo falaasafadu waxay ku kala gedisan yihiin koowaad waxaa ka mid ah, falaasafadu waa dad caqligoo qura ka fekera, ambiyadu laakiin waa dad camali.
Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna jannada waxa uu ku leeyahay maqaam almaxmuud, aclaa darajatin fi ljanna weeyaan ayuu Nebi Maxamed Ilaahay siiyey. Waa ka nebigu nagu yidhi, marka aadaanka aad maqlaysaan, erayada mu'adinku uu leeyahay ka daba dhaha buu rasuulku yidhi calayhi salatu wasalaam.
Deedna markuu mu'adinku aadaanka uu dhammeeyana igu salliya aniga, deedna Ilaahay wasiile ii weydiiya, fa innahaa mansilatun fi ljanna laa tanbagii licabdin ila min cibaadihi, wa arjuu an akuuna huwa, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Man sa'ala Allaha liya alwasiilata xallat lahu shafaaca. Wasiilo Ilaahay ii weydiiya. Wa allaahuma rabba hadihi dacwati ataama, salaatu alqaa'ima, aati Muxamadan alwasiilata walfadiila. Waa ducadaas wasiiladaa buu nebigu.
Sheekh, su-aasha 46aad. Sheekh, aabbahay ayaa wuxuu tegay Maraykanka, annagana Afrika ayaan joognay. Aabbana nama kaxayn karin, waxaana kaxeeyey abtigay oo aabbe inuu noo yahay naloo ku qoray. Arrinkaas ka waran?
Wax weyne hadda samaynaysa ma jirto, maadaama hadda aad tagteen, abtigiin unbaa been sheegay, xoogaa khayaana iyo laqdabana samey. Laakiin idinka hadda Maraykankii tagteen, haddaad degan tihiin ood meeshii tagteenna, waxay u baahan tihiin uun idinka inaad uun isaguna wixii khalada uu galay Ilaahay dembidhaaf weydiisto, idinkuna uun fitnadaana iska ilaalisaan, Ilaahayna ka baqdaan unbaad u baahan tihiin. Laakiin waa wax dhacay, hadduu dhacayna ninkii sameeyey wixii khalada uu ka galay Ilaahay dembidhaaf ha weydiisto. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, sheekh. Su-aasha 47aad. Sheekh, ictikaafka 10-ka dambe ee bisha Ramadaan, qofka isagoo ictikaafsan afur ma ka doonan karaa meel masjidka ka baxsan? Haddii uu doonto, ictikaafkiisa meeshii miyuu kasii wadanaya mise uu ka burayo? Haddii uu cunto doonto, meel masaajidka ka baxsan u doonto, ictikaafkii ma meeshii uu ka wadayaa mise uu ka burayo?
Ictikaafku waa laba: ictikaafku waajib ah iyo ictikaaf sunno ah. Way kala adag yihiin.
Ilaa hadday dhacda, buu rasuulku yidhi, isagana maalinka qiyaamaha Ilaahay ceebihiisa astura. Gabadha walaashaayo ceeb baad u aragtay, u qari, ha sheegin, astur. Haddaad asturto, adigana ceebahaaga Ilaahay marka qiyaamo kugu asturi doonaa. Qofka dadka ceebahooga daba socdee daba gurgurana, buu rasuulku yidhi, ceebta aqalka dhexdeeda uu ku sameeyey ee cidnasan ogayn ayaa Ilaahay ku fadeexadaya mujtamaca dhexdeeda, buu rasuulku yidhi. Satrulcawra ku dadaalaynaa, qofka ceebtiisa in la asturo. Arrinta asxaabta rasuulku way aad bay ugu dadaalayeen, aad aad, in qofka muslimka ceebtiisu aysan bannaanka u bixin. Xataa Cumar bnu Khadaab, Allah raalli ka noqdee, majliskiisa maalin isagoo xalaqadii hayo, asxaabta wacdinaya, u xadiisaya, ayaa wuxuu uriyey markaa neef qarmuun buu markaa uriyey. Dee qof bay ka soo siibatay markaa. Markaasuu Cumar uu xanaaqo, wuxuu yidhi: "War qofka neeftaa qarmuune ay ka soo baxdow, Allaha ku asturee, weysadii baaba kaa jabtee, ka cosan weysaysa," buu ku yidhi. Hadalkaa markuu yidhi, uusan qofkiina uusan weli kicin, Jariir binu Cabdillaahi Albajali oo Cumar ag fadhiyay baa gacanta qabta Cumar oo ku yidhi: "Yaa amiira almu'miniin, sidaa waxaa ka fiican," buu yidhi, "inaadna tidhaahdid war ka cosan wada weysaysta." Bal fiirso, mujtamac wanaagsan oo wanaagga ka shaqaynaya oo muslimku muslimka kale ceebtiisa asturaya bay ahaayeen. Markaa buu nebigu ku yidhi ninkii inantaa ma arkaysa ahaa, ceebteeda astur, cid kale ha u sheegin buu ku yidhi. Way dhashay, 9 bilood bay ku dhashay. Nebiga u keentay wiil iyadoo wadata. Maad dhashay? Haa, wiil baad dhashay, maasha Allah. Celi celiyo, naaska nuujiyo, maalintaad naaska ka goysid maalintaa ii kaalay. Iyadoo ilmihii wadata, weliba waxay u soo dhiibtay baa la.